الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Axbaabii meel walba ood joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa dhammaan inaan idin ogeysiino mawliidkii rasuulka iyo ixtifaalkii suubanaha sala allahu calayhi wasalam inaanu qaban doonno haddii Ilaahay idmo usbuuca nagu soo aadan ama bishaani marka ay tahay 20 bishan December ee 2014-ta oo maanta maraysa 11 maraysa, 20 maalinka ay tahay, waa usbuucan hadda, weekendigan hadda, weekan hadda aan joogno kan ku xiga weeye. Insha Allah waxaanu qaban doonaa mawlidkii Nabi Moxamed dhalashadiisa xafladii loogu talagalay waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee caasimadda waddankan ee Stockholm, xaafadda Rinkeby ee Soomaalidu ugu badan tahay, howlka shirarka ee la yidhaahdo Folkets Huset ayaan insha Allahu xafladdu ka dhici doontaa. Meel walba ood joogtaanba, waktiga duhurka marka la tukado ama 1da, ugu dambays 2da laga bilaabo ilaa 10ka habeennimo ayay xafladdu noo socon doontaa haddii Ilaahay idmo. Marka meel walba oon joogno, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam mawlidkiisa aan ka soo qayb galno. Baaraka allahu fiikum. Aan gaarsiino bulshada oo dhan dhammaan inaan ka wada faa'iidaysano oo siirada rasuulka aan dhegaysanno oo ammaanta nabiga aan dhegaysanno oo salawaadka Nabi Moxamed aan dhegaysanno. Dad baa waxaa lagu qanciyey meeshaa nabiga looga sheekaynayo ha teginina, waa lagu dikrinayaa. Hadda dikrigu xuska Ilaahay oo tawxiidka iyo tasbiixdu xaq weeyi, nabiga in lagu salliya xaq weeyi, nabiga in la ammaana xaq weeyi, waa diinta Islaamku waxa ay nafaraysa weeyaan. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa aan u diyaar garowno, salligiisa aan u diyaar garowno, maxabbadiisa iyo jacaylkiisa Ilaahay hana siiyo, shafaacadiisa Ilaahay hana siiyo, xubbigiisa Ilaahay ha nagu irsaaqo. Marka waxaan idinkugu tahaniyeynayaa dhalashada Nabi Moxamed oo nagu soo foolle inaan ka wada faa'iidaysanno. Intaas baan rabaa ogeysiiskii inaan ku soo koobo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.